Wasiirka waxbarashada ka soo hadlay, waa u dhibaataysanahay, kama uusan hadlin. Shakhsiyaad gaaraa goostaan, shakhsiyaad gaaraa dhulka la siiyaa, inuu raalli ka yahay, inuu shaqeyn waa kala helaya. Aniga warkaasaan ahay, walaalkay waana kaasaan.
Serviceka jaamacadaha dadka laga barakeeyaan nahay. Ilaahay kuuma darnaadeen, baaq badan waa dirnay, maxkamadda gobolka waa tegey, anaa unug naafaan baarsan hataa waa tegey, waxna daryeela waa weyn. Ilaahay kuuma darnaaday, anoo bakaaro ka maqanaa serviceka jaamacadahan degneen, anoo bakaaro ka maqanaa, gurigaaga agafaa ku jirtaa leeyahay. Gurigay agaf maa ku jirtaa? Unugii naafada meel ma ka ogtaa? Meel ma ka ogi waayo. Unugaas soo jiifaa ka tegey, bal ii raadiy, muslina ii soo baxshay. Waa dhibaataysanaa, Dayniile hoosteeda, meel quracyaasha hoostooda, buushashkaa ku noolnaa. Ilmaheen waxbarasho ma haystaan, daryeel ma haysan, biyo ma haysan, waa dhibaataysanaa. Baaqayga baaq weyn ka dhig walaalo, waa ku tuuga. Unug naafaa ii joog, ani waa qalanaa, unug lix aruuraa haystaa. Ilaahay kuuma darnaadee, lixda aruur waa liigu dayacay. Ilmaha bargidiraa haystaa. Waa liigu bahdilay. Aruurtayda waa qorso laahay, waa qalana, mana hamaali kara. Awalna qof qudaar gataa ahaa, dhibkaasaa ahayd.
Cabasho. Ujeeddada aan iskugu imaanay meeshan waa cabasho, cabashadaas oo ku saabsan dhulkii jaamacadaha Ex Control ilaa maa ku keen jaamacadda Gaheyr, dhulka u dhaxeeyey ee laga kiciyey ummaddii ku nooleed ee Soomaaliyeed, Soomaali oo aanan kala lahayn qabiil, cid aan wax u dhimayna ma laha. Cabashadaasi oo ay ku baxday naf iyo maalba, ay ku burburtay sidii aan u degnayn guryihii ee aan u noolayn, annaga oo wax digtiin ee nala siinin oo aanan dhihin wakhti hebelka guura, sidii la yeelay debdemiska oo kale. Debdemiska wakhtigaa loo qabtay, muddaa la siiyey, annaga wax muddo oo nala siiyey ma laha. Sidaas darteed waxaan cabashadayna u gudbinaynaa guddoomiyaha gobolka ee cusub, wasiirka waxbarashada oo asaga ay khusayso warkaan, asaga uu ku socdo, dhammaan taliyaasha amniga. Ninka la yidhaahda taliyaha afhayeenka booliiska wuxuu noo sheegay markii naloo imaanayay in waddo la bixin doone, waxbaa la jebina lama dhihin. Waddadii laguma koobina, dhammaan cagtaa nala mariyey. Soomaaliyaan nahay, waddankan xaq ku leenahay, muslimiinaan nahay, muwaadiniinaan nahay, dalkan u dhimannay, u dhiman doonnaa. Raggaynaa hadda ku jira dhufaysyada. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha gobolka, wasiirka waxbarashada, inta ay qusayso warkayna u quseeyo, in cabashadayna wax laga qabto. Waxaan ognahay dadkii annaga naga dambeeyey, ka soo bilow Taleex ay u dambayso qorshaynta qaranka gadaasheeda ilaa iyo isbitaal Banaadir gadaashiisa, ciddii laga jebiyey waa lala macaamilay, waxbaa loo sheegay, waa digniinaa la siiyey, ayaga oo digtiin qabo ayaa lala macaamilay. Annaga miyaanaan Soomaali ahayn? Miyaanaan Islaam ahayn? Miyaanaan waddanka waxba ku lahayn? Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in cabashadayna wax laga qabto, dowladda ay maqasho, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, labada guddoomiye, Sheekh Madoobe iyo sheekan aqalka sare. Waxaan codsanaynaa bal warkayna inaan Soomaalina warkayna la dhegaysto, wax laga qabto. Cid wax uma dhimayno, dowladda dalka ayaa ka taliso iska leh, laakiin muwaadiniintii dowladda lagu ahaayaan nahay. Dowlad aanan shacab lahayn dee dowlad ma aha. Shacabkiiyaan nahay, waa nala dhibaateeyey. Waxaan codsanaynaa in cabashadayna wax laga qabto. Waxaan codsanaynaa in nala dhegaysto. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha gobolka cusub inuu nala kulmo. Waxaan codsanaynaa wasiirada inay nala kulmaan. Waxaan codsanaynaa golaha baarlamaanka inuu nala kulmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dad dulmoon oo cabasho qabo, cabasho waxaan nahay, dad dulmoon oo cabasho qabaan nahay. Dadkii oo laga kacshay oo la baabiyey hantidooda jaamacadaha ummadda servicekooda degnaayaan nahay. Waayo waxaan tagnay maxkamaddaan tagnay, tan u hoosaysa, tan u sarayso, sharci wax loo qabto waa ka weyne waddankan. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waayo dadka muwaadiniinta ah haddaan wax loo qabanayno, waxba wax sharcigaa ma jiraan.
Haddaan maqal mar weliba qawaaniinaa jiraan leeyahay, qawaanuunkiina uma jeedno. Wax qaanuun la yidhahdo anuguna aan wax noo qabayno oo dadkana wax u qabaan waxaan fahmi karna ma aha. Marka waxaan rabnaa haddaan maxkamadda tagnay, maxkamadda waxba kama ogna haddaynan dheheen arrinta idinka laidinku dumiyey, wax anaga naga soo baxay oo fulin ah ma jirta in yidhi. War tan ugu sarraysaan tagnay, tan ugu hoosaysa midna noo gudbisay. Anaga maxaa cawashadeena hadda u diraynaa guddoomiyaha hadda la doortay oo cusub. Madaal wax waa loo qaban waaye, waana la hadli waayey, Ilaahay waa naga qaaday. Nin weliba xaquuqdeena waa la weydiiya. Xaqa dadka shacabka Soomaaliyeed oo wada qaylinaayo, hooyada ooynaysay, aabbaha ooynaayo, wallaahi billahi tallahi intiina waa laidin weydina. Waxaan leeyahay xildhibaanyadeena oo anaga na matalo oo Ilaahay hadduu yidhahdo arrintaanayti ha ka hadlaan, oo mar weliba waa u dirnaa cawashadeena, waa inay gaartay shan mar, lix mar cawashanay. Cawasho hadda kadib cawasho dambe samaynayna. Cawashadan waxaa ku kooban tahay duqa magaalada cusbaa rabnaa arrintaa inuu wax ka qabto, arrinkaa inuu wax ka qabto, arko dadka dhulkooda hadda oo macnaha oo maleeshiyaadka dhulka laga burburiyana oo hadda ay kala qaybsanayaanna in la joojiyaan u baahan nahay. Haddaan la jooji waayo, anigu kulley Soomaaliyaan nahay, marna ma daalayna, ma daali doono, mana daali doono intay gabar naga nooshahay, inuu wiilkeena nool yahay. Wallaahi inaa xaquuqdeena lagu tuntoy, la baabiiyo, baalada la dardarsiiyey oo nin weliba ilmihiis gacanta ku qabsado hantidooda meesha wixii hanti aan haysanana meesha ugu tagnay. Waxaas waxaa la weydiinayaa dadka meesha hadda oodanayo oo inay gogoostaan, inay gataan ku aaminayo ninkii har qarash yaayar. Dadka oodanaya anugu ma naqaan, laakiin dadka dudumiyaa naqaana. Nin la yidhahdo BS, ninkii dadka la yidhaahdo BS, nin la yidhaahdo iyo nin la yidhahdo Faratal ayaa baalada hormuud u ahaay, ayaana jejebiyeen ayagaa kulley. Dadka haddii hadda weli waa la yaqaana, dadka meesha loo ooday waa dad kulleyta oo loo og yahay waay. Anigu waxay ka ahay yihiin anigu ma naqaano. Hadday dawlad ka tirsan tahay iyo hadduu ganacsi yahayba, anugu waxaan dhihi lahay, anugu shacabkii aan nahay. Wallaahi wax hal iyo 5 iyo 10 aan nahay maaha, dad midaysan oo kooban aan nahay. Marna ka maardo 10 sana hadda kadib xataa kaari mayno. Ninkii qarash gelsho wallahi asay u taalla, ninkii qarash gelsho asay u taalla. Hadhow liima sheegin, ma ogeen, ma dhehayso. Intaasaan cawashaan qabnaa, cawashadeena intaas. Wabillahi tawfiiq.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan cabasho ka nahay burbur baahsan oo lagu hayo eridan jaamacadaha. Waxaan cabasho u nahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, wasiirka cadaaladda Faarax Sheekh Cabdiqaadir, dhulkii la dhihi jiray waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir, dhulkii kaydka ee maaragtay jaamacadaha dadka deganaa waay dadka ex control Afgoy area. Waxaan la qaadan karin in guryahooda ayagoo nool carruurta joogaan baa la geliyey, haddana dad kale ay ganacsataa wixii Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey ummadda ku fasahaadinayaan in dhulka intay gateen ayagay qaybsanayaan. Marka arrinta ayada ah waxbaa laga weydiinaya cid walba oo maamul ah, golaha shacabka oo dadkan matala masaakiinta ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda waa codsi, gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ana duqa caasimadda in fariinta ay gaarto waan rabnaa. Hadduu Ilaa yidhaahdo waxaan loo baahnayn baa jiro oo waxaa ka mid ah tagrifal awoodeed, qof meesha laga barakiciyey gurigiisii in qof kale uu dhisanayo. Taa ayadana haddii wax la aqbali kara maa. Dadku waa muwaadiniin Etoobiyaan ma ahan. Dowladdu waxaa laga rabaa in arrinta ayada ay wax ka qabato, ay imaado waddankay joogtaa. Keydka jaamacadaha waa la yaqaanaa, waa magaalada bartameed.
Ceelasha inta u
Waxaa laga codsanaya oo laga rabaa dadka masaakiinta ah cabashada inay kasoo jeedo, hooyooyinka masaakiinta ah iyo carruurtii baalaha la geliyey.
Islaameed guri ma kiraysan
Hadduu Ilaa yidhaahdo madaxweynaha waa laga weydiinaya maalinka qiyaama wax Cid kastoo mas'uul dowladda laga weydiinaya, wasaaraha waa laga weydiinaya.
qabsana ma haysano. Alaab ma haysano, hoy ma haysano, hanti ma haysano, wax alla
waxbarashada, dhulka waa dhulkii jaamacadda wasaaradda dowladda baari loo yahay, dhulkeeda lagu wareejiyo cid uma diidan, baari baa loo yahay.
Haddana ilmihii meel wata ma haysano.
Laakiin waxaa Fal awoodo
Guri islaameedna ma kiraysan, haddaan kiraysano ma.